Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeenan idiin soo gudbinaya. Qodobada aynu ku bilaabi doonno waxaa ka mid ah mudaharaadkii gilgilay shalay toole magaalooyinka Somaliland qaar ka mid ah iyo mudaqaadkii ay u muddo qaaday shacabka xukuumaddu baaqii degdeg ahaa ee ay isugu yeedhay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta. Waayahay, shacabka xilliga loo qabtay 24 saacadood gudahood go'aanka ayaanu idiin soo yeedhin doonaa, shirkadahana waanu isugu yeedhinaabay ahayd. Bal haddaba go'aamadii ka soo baxay maxay yihiin? Sidoo kale waxaynu islu taagi doonaa, ma Somaliland oo dhan baa qiimo kordhintan ka dhacday mise waa gobollo ka mid ah? Waayahay, soo dhawaadna, aragtidaada kaga qayb qaado, subscribe YouTube haddaanaad hore u joogin. Bal haddaba aynu ku horeyna ee waxaa jirtay magaalooyinka xalay laga mudaharaaday waxaa ka mid ahaa Boorama, Burco iyo Berbera. Burco afartaa magaalo waa afarta magaalo ee ugu horeyn ay ka dhaceen mudaharaadyadu. Waxaa jirtay haddaba xukuumadda, weliba wasaaradda arrimaha gudaha ama booliska, in ay shacabka kala dirtay oo ku kala dirtay: annagoo go'aan sidna ayaanu idiin imanayna shacabkow, go'aankaasina midaa ku farxi doontaan buu noqonaya. Bal haddaba muddadii aynu soo dhaafnay 24-ka saacadood ahayd waxaa dhacday in la isugu yeedhay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta marka laga reebo shirkadda Soo. Waxaa keliyahee laga shiray kulankaas wuxuu kulan aad iyo aad u fara badnaa oo 3 saacadood qaatay, haddana wax natiijo lagu qanci kara aanu ka soo bixin. Waxaa hadlay wasiirka tiknolojiyadda, waxaanu noo sheegay in meeshaa guddi loo qabanayo oo muddo laysku maqnaanayo, laakiin wixii shirkadahaasi ay diideen ama sababta qiimahan 100% ay ku dhacay nalooma sheegin. Waxaa keliya too naloo sheegay arrinkaa in ayaamahan Bashir u socdo, guddina loo qaban doono, shirkadahana la yidhi guddi iska soo qaybiya, xukuumadduna ay guddida wax ku darsanayso oo dhexdhexaadin la samaynayo. Marka ay halkaa taagan tahay, ma aha ma yahay shacabku go'aankii ay ka sugayeen xukuumadda? Bal haddaba waxa weeye, xukuumaddu nimankan markii ay la shirtay ma arrin dhexdhexaadineed ayay kala shirtay mise go'aan ayay riday oo waxay eegtay qiimahan iyo sababta keentay, sababaha qiimahan ay ku kordhisay 100%? Ma la eegtay? Kabacdina wixii suuragala ayay go'aamada xukuumad xukun ka soo saari karta. Nooma muuqan bay yidhaaheen shacabku haddii aanu xukuumadda ka sugaynay go'aan lagu meel mariyo arrimaha oo lagu qanci karo, noolamay iman xukuumaddu ama markii shirkii lagusoo kala dareeray hadal aanu ku qanacno namay horkeenin. Taasi waxa weeye shacabkeenu u daynaynaa falanqaynteedii. Muddada laga sugayey go'aankanna waxay ahayd muddada 24-ka saacadood ee weli aynu ku guda jirno. Bal haddaba waxaynu isla eegaynaa maxaa laysku diiday, waayo shir aan wax laysku diidin waa laysku afgaran lahaa. Shirkaduhu waxyaabaha ay diideen ama waxyaabaha ay ka wada shireen naylooma caddaynin. Sidoo kale waxaa jirta, ma xidhiir baa ka dhexeeya wasaaradaha iyo ganacsatada? Taasina waa su'aal weyn. Waxaa haddaba aynu ku soo qaadanaynaa qodobkeenna labaad. Somaliland waxay ka kooban tahay, sidaynu ognahayba, lix gobol, balse laakiin qiimo kordhintana afar gobol oo ka mida bay ka dhacday. Gobollada kale haddii aanu xidhiir la samaynay, waxaa jirta inay sidii caadiga ahayd ay maanta u isticmaalayaan. Maxaa haddaba afartan gobol ay kaga duwan yihiin labadan gobol ee bari? Waa su'aasha taasina isweydiinta leh, idinka laftigiina ka soo jawaabi doona. Waayahay, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Mar kale waxaan idin leeyahay like dhe barnaamijka. Qodobka u dambeeya aynu soo qaadanayno haddii aynu isdul taagno, waxaa jirta xukuumaddu ganacsiga marka aynu eegno ma aha isgaadhsiintoo keliya. Waxaa jirta iminka hadda ka hor shirkadihii laydhka ee Alnuur iyo Heeko oo kale, waxaa jirtay qaab dhexdhexaadineed in aanay u dhexgelin. Weliba ugu horreyn wasiirka wasaaradda tamarta warqad intuu soo saaray uu ganacsigu xor kaga dhigayo ayuu haddana hal habeen kadib wuxuu soo saaray warqad uu ku diidayo ciddii ganacsigaa kusoo biirta. Waxaa haddaba arrimaha isweydiinta leh, shirkado kalena waa jiraan oo iyaguna bariga iminka hawlo ka taagan oo ay tahay shirkadihii qaadka ee Nairobi Cabdiraxmaan Cira ka soo saxeexay. Waa maqlayseen malaa ganacsiga cagaaran, ganacsiga cagaaran ee uu soo saxeexay Cabdiraxmaan Ciro, jaadku ahaa mirooga, jaadkii mirooga ahaa laftigiisii qir iyo qir bay taagan tahay. Waxaa jira jaadwalayaal iminka reer Caynabo kale, jaadwalihii ugu tunka weynaa waa la xidhay, mudduu xidhnaa, waa kuwii mudaharaadi jiray, waa la isla garanaya. Marka hore horta xukuumadda iyo ganacsigan maxaa iska galay iyada? Xukuumaddu ganacsiga waxay xaq ugu leedahay inay cashuurto. Ganacsiguna sida qodobada dastuurka qaar ka mid ay tilmaamayaan, ganacsigu inuu xor yahay. Waxaa jira haddaba soo hadha, intaa ka soo hadha, wax koonto la yidhaaho. Koontadu waa wax iibahoo la iibsado oo weliba baarlamaan la dhex geeyo oo haddii laysla garto ay noqoto. Haddaba shirkad istiraaha wax ku soo biiriba, waxaad moodaa xukuumadda Somaliland inay iyadu khasbayso oo ay jeceshahay in shacabkan loo midoobo. Dadkuna wuxuu wax ku kala faa'iidaa marka ganacsigu kala duwan yahay oo uu xor yahay, oo qof waliba si wixii uu dalkan keenaa wax wixii ka duwan ahaado ama qaabkii ka duwan u shaqeeyo. Haddana waxaa jirtaa arrimo badan oo ganacsi oo laysku haysto, oo kuwana ay dibadda usoo baxeen, kuwana aanay weli dibadda usoo bixin. Xukuumadduna waxaad moodaa mar walba in ay dhinac ka taagan tahay iyada. Horta marka hore xukuumadda iyo maxaa iska galay ganacsato? Ma waxaan cashuur ahayn bay ku leedahay? Balse laakiin marka ay shacabkii ka gadoodeen qiimaha 100% hal mar booday, ma aha wasaaraddii arrimaha guduhu inay shacabkii u hanjabto iyo inay shacabkii xabada ku rideen. Waxay ahayd marka hore horta dadkani waxay ka cabanayaan iyo meeshay ka bilaabmeen in laga hortago. Sababtahay waxaa iminka halkaa ka dhacay ee dhaawac lahaa ee booliisku ku dhaawacmay waxa sabab u ahaa shirkadaha. Waxa keliya tuhoo isweydiin le markaa xukuumaddu marka ay doonayso shacabku, ganacsada laftigiisu waa nin shacaba, waxba igama duwana. Marka dastuurka Somaliland loo eego, wax allaale wuxuu igaga duwan yahay isku xuquuq baanu. Haddaan maanta anu ganacsi haystay, hadduu isagu haysto, isku xuquuq baanu. Qiimaha waxa la yidhaahana dee xukuumaddu inay kaantaroosho oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaraddan isgaadhsiinta ay iska kaashadaan, waayo wasaarado badan oo ay khusaysa baa jira. Iminka arrimaha isgaadhsiintu wasaarado badan oo khuseeya baa jira. Haddaba waxa weeye in ay xukuumadda iyo ganacsatada isku dhex milanto anigu ilama wacna. Se marka ay arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, in boolis naloo dalbado oo nimankii sidan waddanka ka dhigay ee kacdoonka shacabka keenay inay weliba iyagu boolis noo dalbadaan, dee xaquma lahayn taana. Madaxweynaha markaa waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu shacabka nahay kala duwan, waad ogtihiin dunidu maanta isgaadhsiin iyo tiknolojiyad bay ku noosha, nin waliba siduu ugu noolyahay. Dadka in qaab kale loo liisteeyo, wax la kala bedelo way fiican tahay, laakiin waxa weeye nin ganacsadaaye in uu isagu siduu doono yeelo oo weliba dowladduna ka haybaysato, annaga maanta waxaanu ka xignaa dhimashada. Waayahay, halkaa waxa weeye markaan anigu hadlaya, afka aan ku hadlaya waxa weeye afka dadkii ku shaqaysan jiray, ka shaqaysan jiray. Waayo anagu iminka maanta anigu youtuber baan ahay, haddiiba anigu waa iska bixin karaya maanta shubashada inta lag waa iska bixin karaya, laakiin maxaan doonaya ciddii aan ka shaqaysan lahaa maanta ee maxaa sheegay dhaatada ku shubanaysa iyo daawanaysa dee ma jirto, lama helayo de. Taa markaa waxaan kaga cudur daaranayaa bulshadan inay si walba isugu xidhan tahay oo wada shaqaysanayso. Shirkadaha iminka Dhaweeyoo kale waa shirkad intaasoo kunoo gaadhay oo maalintii shaqaysa, kama maarmi karaan mobile online. Halkaa marka ay marayso, dan shakhsi dowladdu uma shaqayso, waxay u shaqaysaa danta shacabka dhammaantood. Qof walbana cashuur baa laga qaadaa, anigayga cashuur baa laga qaadaa shubashada marka ku shubanaya, aniga cashuur baa laga qaadaa. Mid walbana lacagta laga rabaa iyaga cashuurta ka qaadan, annaga naga jaraan. Waxa weeye markaa aan ku soo dhawaada ee shirkadihii afartaa gobol ee ay qiimaha ku kordhiyeen, iyo weliba markii dambena aan agaasimayaashoodii iyo mas-uuladoodii hal mid oo meel soo fadhiistay, marka laga reebay inaa Siciido isna dee dan lahaa oo isba dee shirkad maanta doonaysa inay jaanis eegata ahayd, hal mid oo keliya oo ka hadlay arrimaha iyo sababahay ku dhaceen ma jirto, xataa qoraal may soo saarin. Bal markaa waxaanu anagu iminka u aragnaa inay dowladda laftigoodu iyaga garab siinayso. Waxaana lagu maaweelinaya iyo shir baa socda. Shirka maanta reero dee isu imanaya maaha iyo masiir ummadeed oo laga talinayo. Waxa weeye ganacsiga xorta ah ee xorriyaddii la yskaga qaadayo ee sida weliba foolxumada ah 100% hal mar iyadoo aan digniin xitaa la bixin la kordhiyey. Iminkana waxa weeye mudaharaadku ummaddii, sidii profesorkuba hore u sheegay maanta, garyaqaankuba, wax annagaa wax ka bedeli karno.
Walaa dowlad walaa, waayo dowladda iyo ganacsiga waxaad moodaa inay iskugu dhex milan yihiin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Halka aad nagala socotaan warbaahintii JS Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idiin soo tubinayay barnaamijkeennan. Waxaan idin leenahay tan iyo kulantii dambe, maca salaam.